Taliyayaasha ciidamada qaranka iyo booliiska Somaliland iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa xuduudda Somaliland iyo Itoobiya ee Wajaale ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska iyo militariga dalkaasi Itoobiya. Wafdigan iyo saraakiishan ciidamada ayaa loo soo gelbiyey xarunta gobolka Gabiley, gaar ahaan aqalka madaxtooyada ee gobolkan Gabiley. Intaa kadib waxay shir muhiima ku yeesheen taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga Jamhuuriyadda Somaliland, jenaraal hogaaminayay taliyaha howlgelinta ciidamada militariga ah ee Itoobiya, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen komishaneerka ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaalida, taliyaha ku-xigeenka aagga Hererge, ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada guud ahaan iyo xoojinta wada shaqaynta ciidamada labada dowladood. Waxaa sidoo kale si gaar ah looga wada hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Dacawaley iyo xaaladda nabadaynta ee halkaasi ka socota. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay ayaa isla qaatay in la dardargeliyo wada shaqaynta labada dhinac iyo in si dhow looga wada shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa ammaanka iyo nabadgelyada xuduudaha labada dal. Dhanka kale, waxaa shirka ka qayb galay saraakiil sarsare oo ka socota ciidamada kala duwan ee labada dal. Intaa kadib waxaa ka warbixiyey barasaabka gobolka Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Jenaraalada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka, militariga hadday noqoto iyo biliiska hadday noqoto. Waxaa kaloo halkan iyaguna lagu soo booqday sanadka u qaabilsan gobolka Hererge, sanadka kale ee operationka iyo ciidamo kale oo ay ka mid yihiin hoggaanka biliiska, taliyaha biliiska Wajaale. Dhammaan halkan ayaan dhammaan waxaan ku qaadanay shir ku saabsan nabadgelyada iyo sidii la iskaga kaashan lahaa nabadgelyada ee looga wada shaqayn lahaa. Si fiican oo wanaagsan ayaanu halkaa isla jaan qaadnay. Kulley waan isla fahnay ugu badnay ka hadalnay shirka nuxurkiisa. Qodobadiisa waxay weyn waxay ahaayeen in la joogteeyo kulamadii, hadday heer federaal noqoto iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday noqoto, nabadgelyada la joogteeyo, heer gobol hadday noqoto oo aan sanadada u dambeeyay aan dhicin sidii loo joogteyn lahaa, sidii waxyaabaha ka soo baxay shirka na loo sii amba qaadi lahaa, inay midho dhalkooda looga midho dhalin lahaa. Waxyaabaha ka hadalay kulli waxyaabaha noocaas ay ku saabsanayn nabadgelyada u badnaa. Si fiican oo wanaagsan ayayna noogu dhamaaday. Asalaamu calaykum.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.